Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 11-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 16-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: iyadoo ay soo tarayso xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil, ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan wuxuu si adag u sheegay in ciidamada dalkiisu ay si dhiiran uga jawaabi doonaan weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu hanjabaad u jeediyey Iiraan, taasi oo ahayd inay dib u bilaabi doonaan duqaymaha ka dhanka ah Iiraan. Israa'iil oo Maraykanka ka dalbatay inuu soo celiyo duqayntii ka dhanka ahayd Xuutiyiinta, uuna hormuud u noqdo isbahaysi caalami ah oo ka hortaga kooxda reer Yaman. Maraykanka ayaa si degdeg ah oo yaab leh uga jawaabay dalabka Israa'iil ee ah in Xuutiga lala dagaalo. Haddaba maxay tahay jawaabta Washington ee sida weyn loo hadalhayo? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dagaallo iyo duqaymo culus oo xalay ilaa iyo saakay ka socda Khan Yunis oo xalay lagu beegsaday ciidamo Israa'iiliyiin ah. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya Gaza. Xildhibaan Maraykan ah oo si adag ula kulmay dhaleecayn ballaaran kadib hadallo Islaam nacayb ah oo u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Netanyahu oo teleefoonka wasiirkiisa mayalka adeeg ee maaliyadda aan ka baxayn, iyadoo lala yaabay wicitaankiisa faraha badan. Haddaba maxay tahay sababtu? Sheeko qosol leh oo yaab leh ayaan sidoo kale amuurtaasi idinkaga haynaa. Jimca mubaarag ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa isa soo taraysa, iyadoo hadallo adag oo xanaf leh oo dhiilo xambaarsan labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaana la sheegayaa suurtagal inay tahay dagaalka inuu ku bilowdo si degdeg ah. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay aad isku hubeeyeen, iyadoo Iiraan la sheegayo inay horumarisay nidaamyadeeda difaaca hawada, islamarkaasna ay aad isku diyaarisay. Weliba waxaa la leeyahay ragga iminka gacanta ku haya ciidamada Iiraan waa rag ka khatarsan raggii hore marka la eego dhanka mowqifka adag ee ay joogaan. Waxaa la leeyahay waxay leeyihiin hal mar haddii qalad uu sameeyo Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa dhaca waa la yaabi doonaa. Haddaba aynu eegno hadal adag oo uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, kaas oo uu kaga jawaabayo hadalkii xalay aan idiin soo gudbinay ee wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil hanjabaadda u jeedinayo Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, General Casiis Naasirzadeh, ayaa sheegay in dharbaaxooyinkii ba'naa ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay kaga jawaabeen gardarradii Israa'iil ay keentay dalabkii xabad joojinta ee lagu soo afjeeray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay bishii hore. General Naasirzadeh oo qadka teleefonka kula hadlay wasiirada gaashaandhigga ee waddamada Venezuela iyo Armenia ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin inay si dhiiranaan ah uga jawaabaan fal kasta oo cadowgu isku dayo, gaar ahaan sida uu yidhi Israa'iil iyo ilaaliyaashooda reer galbeedka. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay in weerarkii Israa'iil ee dalkiisa ku qaaday intii lagu jiray wadahadalladii lala lahaa Maraykanka iyo Yurub ay markhaati u tahay in aan laysku hadlayn karin Maraykanka iyo reer galbeedka, sida hadalka uu yidhi. 13-kii bishan, bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, Israa'iil ayaa weerar lama filaan ah waxay ku qaaday goobo militari iyo xarumo nuclear ku yaalla Iiraan, waxaana lagu beegsaday xarumahaasi gaar ahaan kuwa militariga iyo weliba kuwa nuclearka, gaar ahaan xarunta Natanz. Weeraradaasi ayaa waxaa ku dhintay saynisyahanadii nuclearka Iiraan in badan oo ka mid ah, saraakiil sarsare oo dhanka ciidamada ah iyo mas-uuliyiin, waxaana ugu caansanaa taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC loo yaqaan, Xuseen Salaami, taliyihii ciidamada guud Maxamed Bagheri iyo taliyihii ciidamada cirka Amiir Cali Xaaji Sabe. Iiraan ayaa kaga jawaabtay weerarkaasi duqaymo culus oo Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo adeegsanaysa tobanaan gantaallo iyo diyaaradaha droniska.
Waxaana ay beegsatay saldhigyo militari, garoomada diyuuradaha iyo xarumo muhiim ah oo xasaasiya. Maraykanka ayaa isna ku biiray dagaalka 22-kii bishii Juun, waxaana uu weeraray saddexda xarumood ee nuclearka ee Iiraan oo kala ah Natanz, Fardo iyo Isfahan. Waxaana Washington ay ku sheegtay weerarkaasi ujeeddadu inay ahayd in la burburiyo ama la wiiqo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Maalmo kadib, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay ka arguteen Maraykanka, iyagoo weeraray saldhigga militari ee Al Cudayd ee dalka Qatar ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay. Waay macluumaadkaas marka haddaynu intaa kaga gudubno, waxaan eegaynaa haatan Israa'iil oo Maraykanka ka dalbanaysa inuu soo celiyo weeraradii iyo duqaymihii ka dhanka ah Xuutiyiinta. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay Maraykanka jawaabtiisa. Marka hore aan ku horumarno warbixinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ka dalbatay Maraykanka in uu dib u soo celiyo weeraradii Xuutiyiinta. Tani waxay ka dambaysay kadib markii xogaga Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay gubeen laba markab oo xamuul ah oo ku sii jeeday Israa'iil. Waxaana hadda soo baxaya warka ah in Israa'iil ay ka codsatay Maraykanka in la bilaabo weeraro militari oo ka dhanka Xuutiyiinta, sida uu warinayo telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda Israa'iil. Israa'iil ayaa u sheegtay Maraykanka in weerarada joogtada ah ee Xuutiyiintu ay ku hayaan gaadiidka badda aysan ahayn oo keliya dhibaato u gaar ah Israa'iil, waxaana ay ku baaqday in la sameeyo weeraro wadajir ah oo xooggan oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada nidaamka Xuutiyiinta. Waxaana la sheegay in weeraradu aysan ku ekaan oo keliya duqaymo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka, laakiin loo baahan yahay in Maraykanka uu dhiso isbahaysi uu hogaaminayo oo ka kooban dhowr waddan si, waxaa la yidhi, loo wiiqo awoodda Xuutiyiinta. Sarkaal amniya oo magaciisa ka gaabsaday in saxaafadda laga sheego ayaa u sheegay telefishinka Kan ee Israa'iil in dalabkan loo jeediyey Maraykanka kadib markii ay kordheen weerarada Xuutiyiinta. Wuxuuna yidhi sarkaalkaasi, isbahaysi ballaaran ayaa loo baahan yahay si loo muujiyo awood buuxda oo lagaga hortago, waa sidalka u dhigaya, khatarta Yaman ee Xuutiyiinta. Bishii May, Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa gaaray heshiis lagu soo afjaray ololihii duqeymaha xagga cirka ee labada dhinac isweydaarsanayeen. Waxaana xilligaasi la sheegay in Maraykanku uu sheegay in ay ku heshiiyeen Xuutiyiinta in duqayntana Maraykanku uu joojiyo, Xuutiyiintana ay markaasi iyaguna ay joojiyaan beegsiga maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka. Warbixintan ku aadan in Israa'iil ay ka dalbatay Maraykanka dib inuu soo celiyo duqeymaha Xuutiyiinta ka dhanka ah ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Washington uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaya, haddaba Israa'iil warkaas markay gudbisay, isla xalay waxaa soo hadlay mas-uul Maraykana. Arrinta layaab kale wuxuu leeyahay, annaga baddaasaana gelinina nimankaas Xuutiga, waa isfara saarnay, waa kala adkaan weynay, nagu kala wada. Marka Israa'iil soo maahan, adinku iska dhiciya. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan oo wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Maraykanka ka hadlayso. Mas-uul Maraykana ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta ee la xiriira xorriyadda maraakiibta Maraykanka inay si nabada uga gudbaan Badda Cas weli uu shaqaynayo, inkastoo ay kordheen weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan gaadiidka gooshaya badda gobolka. Mas-uulkan ayaa xusay in Xuutiyiintu ilaa hadda aysan beegsan maraakiibta Maraykanka, balse weeraradooda ay diiradda saareen maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil. Tani waxay timid kadib markii weerar Xuutiyiintu ay fuliyeen lagu burburiyey laba markab, laguna dilay ugu yaraan saddex shaqaalaha, halka qaar kalena ay dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa kuwo kale Xuutiyiinta inay gacanta ku hayaan. Inkastoo weeraradu ay sare u kaceen, haddana Xuutiyiinta ayaa Maraykanka heshiis la gaaray bishii May, iyadoo lagu soo warramayo in heshiiskaasi ay dhexdhexaadisay dowladda Cumaan, kaasi oo ah in laga fogaado isku dhac toos ah oo dhex maraha labada dhinac. Dhinaca kale, markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee USS Carl Vinson oo gobolka ku sugnaa ayaa iminka waxaa la sheegayaa inuu iskaga bixi doono 2 maalmood gudahood, iyadoo markabka kale ee lagu magacaabo USS Nimitz uu sii hayn doono howlaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda ayaa sii kordhaysa.
Iyadoo lagu soo warramaya Xuutiyiintan inay wacad ku mareen inay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta la joojinayo duqaynta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Sheekada marka waxaa leeyahay, Maraykanku isla markiiba wuxuu yidhi: "Aniga Xuuti hays dhoweynina, adinka haddaa iska dhicanisaan iska dhiciya, annaga Xuuti ma aadeyno." Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh, warbaahinta iyo baraha bulshada ayay qabsatay. Israa'iil waxay doonaysaa Maraykanka intay gacanta soo qabato inay tala kaala Xuuti la dagaalan. Dadka qaarkood marka waxaa leeyahay, su'aalo la isweydiinaya: aawa Israa'iisha faanaysaa la leeyahay marka, oo xitaa Iiraan u dhaaranaysa? Xuuti marka waa laga qayliyey sida la leeyahay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo duqeymo culus iyo iska hormaadyo inay ka socdaan, gaar ahaan Khan Yunis oo xalay oo idil duqeyn Israa'iil ay ka waday. Militariga Israa'iilna waxay qarteen khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray, iyo xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka oo hadallo u jeediyey gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, arrintaasi oo lagu macniyey inay tahay Islaam nacayb. Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, xagga Qasa aynu eegno. Xalay oo idil waxaa la sheegayaa Israa'iil duqayn inay ka waday Khan Yunis. Sababtu maxay tahay? Waa laga yaabaya Khan Yunis waxa ku jira. Israa'iil way yaabanta, waxay leeyihiin: "Meeshaan maxaa ku jira?" Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan kusoo gudbinay warbixin ku saabsan muuqaal ay soo duubeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo shalay Khamiistii ayay soo bandhigeen macluumaadkan, laakiin Arbacadii ayay waxay ku sigteen gacanta inay ku dhigaan mid ka mid ah ciidamada Israa'iil. Weliba way soo bansawireen isagoo gaariga ka deganaya oo cararaya. Waar is rasaaseeyeen inay qabtaan beerriba nolosha ku qabtaan, laakiin wuu isdifaacay, kadibna waa la dilay. Intay dul tageen oo kamera ka soo duubeen ayay haddana qoryihii ka soo qaateen. Arrinta la yaab kale, weliba militariga Israa'iil inta way qarayaan, waxay leeyihiin ninkaas waxaa la isku day in la qabsado, laakiin waan la dagaalanay oo ciidamo kale gurmada u yimid. Xalay sidoo kale waxaa la sheegay guri ay ku jireen ciidamo Israa'iiliina in lagu dumiyey. Khasaaraha ka dhashay halkaas ilaa hadda ma soo bixin war rasmiya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la soo warinayaa in xalay oo idil Khan Yunis diyaaradaha dagaalka duqeymo ay ka wadeen. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu dhintay kadib markii uu ku soo dumay guri deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Jidda Gaza. Goor sii horreysay, warbaahinta Israa'iil ayaa xalay waxay sheegeen in dhacdo culus ay ka dhacday Khan Yunis, waxaana markaasi la sheegay iska horimaad culus inuu socday muddo saacado ah. Xaaladdana waxaa la sheegayaa inay aad u adag tahay, iyadoo wararku intaasi ku darayaan duqeymo culus inay Israa'iil ka wado aaggaasi iyo deegaano kale oo ka mid ah Jidda Qasa, iyadoo dad badan oo Falastiiniin ah waxay ku noqdeen duqeymahaasi. Waayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa laleeyahay Maraykanka hadda jooga, isaga iyo Trump waxay ka hadlayaan dagaalka Qasa sidii lagu joojin lahaa, maxaabiista la haysto sidii loo soo deyn lahaa, arrimaha gargaarkana waa laga hadlayaa. Laakiin Netanyahu wuxuu ku dhegan yahay qodobo. Qodobadaas waxaa ka mid ah dagaalka inuusan dhammaynayn ilaa Xamaas meesha laga saaro. Xamaas meesha looga saaraya marka arrinta yaab kale weeye. Xamaas waa dagaalamaysaa. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Wola, shalay wuxuu qoray dhacdo la yaab leh uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay la yaaban yihiin, waa sida wargeysku leeyahay, xeeladda ay isticmaalayaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, oo weliba waxay leeyahay xitaa waxay hayaan xog sirdoon oo rasmiya ciidamada meesha ku sugan yihiin, goorta ay soo gelayaan, halka ay ka howlgelayaan. Askartii baa yaabanba. Netanyahu marka waxaa leeyahay waxa ugu daran waxay tahay labada wasiir ee mayalka adag, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Ben-Gvir wuxuu leeyahay Netanyahu waa inuu ergada ka qaybgalaysa wadahadallada Dooxa ha soo celiyo, mana jirto waxa la yidhaha wadahadal, dagaalka ha la wado. Laakiin qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ee ciidamadii hore oo arrimahan ka faaloonaya waxay leeyihiin ninkan waa iska hadlayaa bay leeyihiin, meesha waxa ka jira war uma hayo, isagoo dagaalka ma aadi karaa bay leeyihiin. Marka sheekada marka la yaab kale waxay tahay oo warbaahinta Israa'iil qoraysaa, waxaa leeyahay ninka Netanyahu ahaa telefoonka maba ka baxayaba Smotrich.
Haddaba aynu eegno warbixin la qoray oo arrimahaasi ku aadan. Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in 24-kii saac ee lasoo dhaafay telefoonka uu marar badan ku wacay, baa layidhi, Smotrich, gaar ahaan inuusan qaadin wax tilaabaha oo daciifinaysa isbahaysiga xukuumadda. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee sheekadan qoraya. Sheekada marka maxaa loola jeedaa? Ninkan waa soo wacay habba, wuxuu leeyahay niyuu tallaabaha qaadin. Ninkan wuxuu leeyahay dhowr iyo toban xildhibaan oo xukuumadda ka tirsan, haddii uu ku dhawaaqa caawa inuu ka baxay xukuumadda Netanyahu waa dhacaysaa. Marka telefoonka maba ka baxayaba Netanyahu, gacanna telefoonka ku hayaa, gacanta kalena hawlo kale ku haystaa. Ha ka bixin, heshiis ma jiro, ha ka bixin, aniga waxba ka yeeli maayo Trump. Waa la yaabay. Wargeyska ee Yedioth Ahronoth sheekadaas buu qoraya. Waa hagaag, macluumaadkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaa la sheegayaa, sida ay qorayso shabakadii leerada Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, Midowga Yurub ayaa waxay ka fakarayaan dhowr tilaabo inay qaadaan oo la xiriira Israa'iil. Haddaba maxay tahay tillaabooyinkan? Waxaa la leeyahay suurtagal waxaa ah in qayb la xayiro iskaashiga u dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil ama in gebi ahaanba la joojiyo. Sababtuna waxay tahay, baa leeyahay, xaaladda bini'aadantinimo iyo xadgudubyada Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Waxaa hadda soo baxay, baa laleeyahay, qaraar qabyaha kaas oo dhowr qodob soo jeedinaya, sida in si buuxda loo joojiyo gebi ahaanba macaamiisha lala leeyahay ama xiriirka lala leeyahay Israa'iil, iyo sidoo kale in markaa qayb ka mida la xanimo. Waaya, waynu arki doonaa markaa arrintaa wixii ku soo kordha. Hagaag, qodobka ugu dambeeya waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo madaxweyne Trump uu hogaamiyo ayaa hadallo lagu sifeeyey hadallo islaam nacayb wax u jeediyey gabadha Soomaaliyeed ee ka midka ah aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi la xiriirta oo warbaahinta Maraykanku ay faafinayso. Xildhibaan Randy Fine oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa wajahaya dhaleecayn xooggan oo uga imaanaysa difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo hogaamiyaasha sare ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka, kuwaasi oo ku tilmaamay hadallo uu jeediyey oo ka dhan ah Ilhaan Cumar inay yihiin midabta koor iyo islaam nacayb. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Fine uu ka falceliyey qoraal Ilhaan Cumar ay soo dhigtay baraha bulshada oo ay ku cambaaraysay booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee Maraykanka uu ku tegey, waxaana ay sheegtay in uu yahay dambiilo dagaal. Xildhibaan Randy ayaa waxa uu ka falceliyey hadalladaasi, wuxuuna yidhi isagoo u jawaabaya Ilhaan Cumar: "Waan hubaa inay kugu adag tahay inaad nala aragto annagoo soo dhoweynayna qof dilay qaar ka mid ah argagixisada muslimiinta aad la wadaagta diinta." Arrintan ayaa waxay keentay in loo arkay hadalladaas inay yihiin kuwo islaam nacayb ah, waxaana la sheegayaa hogaamiyaal ka tirsan aqalka wakiilada, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, inay arrintan si weyn u cambaareeyeen. Waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Hakeem Jeffries, xildhibaan Katherine Clark iyo xildhibaan Pete Aguilar. Waxaana si wada jira ay u sheegeen hadalladaas inay yihiin kuwo eex ah, midabta koor iyo islaam nacayb xambaarsan oo Randy Fine uu ka sheegay Ilhaan Cumar, isla markaasna ay tahay nacayb ah in laga xishoodo. Robert Makwa oo ka tirsan golaha Maraykanka ee xiriirka Islaamka ee loo yaqaano CAIR ayaa isna ku tilmaamay Fine inuu yahay nin nacab muslimiinta, isagoo xusay hadallo horay uu u jeediyo kuwa la mid ah, wuxuuna ku baaqay in hadalladiisa si isku mid ah ay u cambaareeyaan labada xisbi. Difaacayaal badan ayaa ka walaacsan kororka hadallada kacsan ee ku salaysan islaam nacaybka iyo kan qowmiyadada ka jira Maraykanka kadib markii uu aad u xoogaystay dagaalka Marinka Gaza, iyadoo la arkay ficilo islaam nacayb ah oo aad uga kordhaya waddanka Maraykanka, inkastoo dhinaca kalena la sheegayo inay jiraan ficilo, si hadalka loo yiri, yuhuud nacayb ah. Waaye, halkaasay maraysaa marka arrintu. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbina, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Jimco mubaarag, Allah idin xafida dhammaantiin, nabadgelyo.